Mid uu ansixiyo waxaa xeerka hebel imisaa ogol, imisaa diidan, saddexda xeerba sidaa isdabada iskugu qabo. Waa kaa saddexda xeerbaba, dee kii la diiday iyo kii kaleba halkaasay imanaysaa, laakiin waanu soo akhrinay, muhiimaddiisa waanu aragnay, aad baanu u soo lafagurnay. Markaa waa kaasi, hawshaa gala.
7da cisho aanu akhriyayn, annagoo tixgelinayna baahida loo qabo, waxaan kaa codsanaynaa inaad duuduub ku ansixiso.
Hadda waxaynu horaysiinaynaa doodiisa ka tamarta halays qoro.
Saaka saddexdii xeer baynu gelayn, muddona waa haysateen saddexda xeer. Waxayla dee inaa codayn diyaar u tihiin. Xildhibaan baa soo jeediyey aynu mid walba markiisa u codayno, saddexdaba codaynuu gelino. Intiina badanina waa u guuxdeen. Waayo, xeerka tamarta inta ogolay gacanta taag. Waayo, waynu keeniye. Qarnabow gacantuu taag. Waayahay, inta ka aamusay sheekh. 71 baynu ku fadhinaa, 68 waa ogolaatay, labana waa ka aamusay, anna ma codaynin, saasuu andax ku yihi. Xeerka warshadaha inta ogolay gacanta taaga. Dejiye, dejiye. Inta diiday, inta ka aamusay, 69 waa ogolaaday, midna wuu aamusay, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Aafooyinka, aafada, inta ogolay gacanta taaga. Inta ogolay gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 66 baa ogolaaday, shani waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay. Waayahay, maanta intaa inoogu ekaato, shirki waa xidhan yahay.